Dhawaada walaashay Cabdiraxmed, channelka Daawanayso Ayaal Channel. Please channelka cusubtiin subscribe saara. Hadda mar noola joogteen, aad iyo aad iyo aad aad u mahadsantihiin guys. Meel buu joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada walaalaha qaaliga, subscribe noo saara. Haddii aa hor noola joogteen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Dad badan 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 waxaan arkay markii Asad Xaajiyo iyo ay baxeen oo Asad Xaajiyo baxay oo dhahayaan Ceydo iyo Amiira waay ay usii dhaweyn waayeen Asad Xaajiyo, ay u dhaweyn waayeen Asad Xaajiyo because dad isku fiicanay ahaayeen, dad isku saanahay ahaayeen. Waxaan umaleynaynay kaftan, dhab ma umalaynaynin, kala kacsiya umaleynaynay, ilaa runruna isku dagaalsanaayeen. Dad xun waaye. Qof walba adiga, qofka walba wuxuu ka hadlaya wixii ay fikradiisa tahay. Dad xataa waxay dhahaayeen dadku soo caansaaray, qof haddaas ku soo caansaartay saanuu kuugu jasaarayaa, jasaartana ma galo. Horta dadka Maleeshiya joog in badan waa ka maqlayseen in ay Cayda iyo Asad iyo Amiiro ay isdagaalsan yihiin, laakiin adinka marka la idiin sheego waa diidayseen. Waxaa dhahayseen wax isdagaalsan malahane, waxaan walaalo waayo. Runtaa mar dambaa kusoo baraarugteen. Haddana runta markaa kusoo baraarugtiin, adinka waalibaa ugu soo baraarugaysiin. Maxaa u hayn weyseen still dadka? Maxaa u cudurdaari weyseen marka aniga idin dhahayay way isdagaaleen, saansaana isku dagaaleen, saasaasa isku dagaaleen, Amiira Ceeda soo wadatay? Markaa idin dhahayay maxaa u dhihi weyseen? Okay walaal, adaa meesha joogtid, adaa naga og runtaa waa. Maxaa u dhihi weyseen? Waa idinka dhahayay hala been baa sheegaysaa, dadkaa isma dagaalsana, wax halhala ah kama jirto, wax kaasa kama jirto, adinkii dhahayeen. Marka dad badan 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 waxay ku hayeen Cayda wuu ku jisaaray, kan waaye, saan waaye, Amiire iyo Ceeda waa jisaareen. Horta Amiire iyo Cayda dad badan oo asxaabtooda ahaa jiray berigii ayse intaan oo dad aysa soo bixina. Asad, Amiiro iyo Cayda iyo Cumeer iyo Coco intaasay ahaayeen. Team 27 kaba intaasuu ka bilaawday. Waa la joogo, la joogo, la joogo, la joogo, balaa hal mar soo dhex gashay oo magaaladii dadka joogo o dhan ay hal mar isdhex galeenoo waxaan ku iri isla sheekaysteenoo adduunkanna markay waxaa la yidhi dharigii farabata wuu fuud xaraariyaa. Markay 55 qof asxaab kula noqdaan oo qofkaasna la noqdaan, inta waraa ka imaanayo, inta waraa ka imaanayo, inta balaa ka imaanayso, qofkii haddana wixiisii uu sii fiirfiirinaa, qofka wejigiisii uu sii fiirinaa, wixii adig wixii waa iskeen keenayaan, balaa aduu ka dhex shaqaynaysa dadkii. Marka anaga waa ognahay inay dadkan isdagaalsan yihiin, waxay isku dagaaleen wixii dhan waa inii sheeg. Waxaan idin iri Amiiro Ceedda waxay kala soo baxda dadkan, wayna kala soo dhex baxda, wuu usoo asna wuu soo raacay, ayadana way soo wadatayoo dee waa dad isku fiican oo iskuna wanaagsan oo dee xariirna ka dhexeey. Adinku waa adinkii diiday, waa adinkii diidaye. Hadda markuu Asad baxay, maxaa intiinaan oo dhan aa usoo wada carteen oo aa u dhahdeen subscribe-ka ka ceshanaynaa, hebelow baan yeelaynaa? Maxaa ka ogtiin adinku? Ilaa markii la idiin sheegayo waa diidayseen, suuti inkii lahaa saan waaye, kan waa adinkii dhahaye. Maxaa ka ogtiin hadda? Hadda ma soo dhaweyskas bes baa aa ku ogaateen, mase warkii aa idiin sheegaynaba aad dib u raacdeen oo dib u dhagaysateen, mase soo sagootis la-aantaas baa kaga tagteen? Ilaa dad badan aan sagootin, ilaa dad badan oo guryahooda oo tageen oo gurigiisana tagaayeen oo cunto u karinaayeen oo fuyuuska daba raadinaayeen badanba waa jireene. Ayaga dad fuyuuskooda irsaaqadii kale Ilaahay meel kale uga furay ee dhaheen anakaa isku irsaaqad raadsanayno, dadkii fuyuuska ku raadsanayaba oo gurigoo joogi jiraba ma aysa dhaweynini. Maxaa ayaga xataa u qabsan la'diin? Mise waxaa leedihiin cuntay u kariyeen oo hadday cunto u kariyeen ee gurigiisa tageen? War ayadoo inta laiskugu fiicnayn, inta laskaga fiicnayna cunto lasku karina, lasku geyna lasdhahaa. Laakiin hadduu qofku kaa tago uu ku yidhaahdo cuntadaadana ma rabo, adna cuntaa ii keenin, adna kuu keeni maa, fiyuuskaagana ma rabo, adna fiyuusa iga helin, la isdhaho yaa oo la isdhaho, markaasaa fahmaysid miya adinka xaaladda dhiindhiinta ay gaarto oo xaaladda dhanta soo aruurto, jig hal meel kusoo aruurto baa fahmaysid miya adinka? Taasaa fahantiin, intaasaa wax ku fahantiin. Inta ka horeysa waxaa fahmaysiin male. Waa wadaysiin, waa wadaysiin, waa wadaysiin, waa wadaysiin. Marka dadka badankooda waxay dhahayeen wuu ku jasaaray, Horta berigii Asad ay u imaanayeen Amiir, Amiir waxay ahayd xoogaa waa la yaqaanay, laakiin sida ay hadda caanka u tahay, xataa fiidiyoyada hadda se u sameynayso, waxaanoo dhan waa wax Asad gaarsiiyey runta markii la sheegayo. Laakiin awal hore waa la yaqaanay, fiidiyoyo rotiin samayn jirtay, naa guri joogtay ahayd. Sidoo kale ceeda ma lahayn YouTube, ma lahayn, jaamacadiisu iska aadi jiray, asagaa fiidiyoyo laga duubi jiray, asagaa markaas TikTok iyo waxaas wax u kala kiciyo raadinaayo. Kadibna wuu helay wax TikTokiisa u kala kiciyo, Asad ahaa. Asadna wuxuu rabaa wax fiidiyoyo la duubo, ceedoo ahaa. Kadib Amiira lagu soo daray meeshii. Amiira waxay barata markaas video loo duubo, inaa habeen kasta video lasoo geli karo, inaa habeen kasta video si loo soo geli karo oo adiga way barata, because waxaan barashay u baahan yihiin. Video inaa habeen kasta soo geliso wax yar ma aha, wax easyna ma aha inaa habeen kasta video soo gelisid. Taas ruuxeeda xataa khibraday rabtaa, barashay rabtaa. Markii qofkii waxaa la yidhi hal maalin biyo ku siiyo, waa inaa u mahad celisaa oo tiraahdaa shukran, maalin baa biyo isiisa inaad dhahdid. Waayo geedkaa hal maalin ku nasatid, waxaa la yidhi wuxuu u baahan yahay shukran, uu u baahan yahay. Marka dee ibni aadamka horta si kasta oo wax kuugu sameeyo, haddii la isfahmi waayo waa la kala tagaa. Taasaa waxa ahayd tahay runta u wanaagsan. Haddii la isfahmi waayo, saana loo kala dhaqaaqa. Qof qof ku dheganaanaysa iyo qof qof dul saarnaanayso ma jirto, iyo qof qof kusii magaciisiyoobi karta ma jirto. Waa la kala dhaqaaqa, waa la kala dhaqaaqa. Hooyadaa kuumay dhalin. Dadka isla dhashaa isdagaalaan, laakiin dadka isla dhashaa marka isdagaalaan way wada tashtaan, way heshiiyaan. Ayaka ruuxooda way ku wanaagsanaa lahayd inay istashtaan, isla fadhiistaan, isceshtaan, ay dhahaan saan ma wanaagsano, maadaama ay dad isla soo cayshan yihiin. Laakiin markuu qof xanaaqay, qofkii kalena uu qofkiis daba raacay, qofkii kaloo aan xanaaqsanayn inuu qofkii oo ceshan waayo oo dhihi waayo walaal anagu waa kaa qaldanaayo, bal maanta adigu ii sabir oo ii dulqaada, ay imaan weyso, waa la kala tegaa. Aslanna haddii intaasoo qof ay iskugu imaadaan meel, inay isdagaalayaan qasab waa. Kuwo badanoo hadda isla socdo berri kale ee sheegana arki doontiin. Hadday marka saas isku nabadgeliyeen oo waxay isku dagaaleen aysa soo faarfaarin, alxamdulilah la dhaho. Inkastoo dadka Maleeshiya jooga ay og yihiin, laakiin haddii aad intiina banaanka aanan ogeyn oo aysan soo faarfaarin, alxamdulilah horta marka koowaad waa inay dhahaan oo la dhaho horta. Inkasta laakiin ay waxay ka cabsanayaan mogtahay warkiyaa lasoo faarfaaray. Qof Maleeshiya joogto oo war sheeg sheegi kara male, dusha aa iska toogana haddii kale. Marka intaasaa laga rabaa qofka ugu horreysa oo war sheeg sheegay oo Maleeshiya joogana, qofkii noqo lahaa waa la la-yahay. Waxaa rabi lahayn hal qof oo issoo biimeeyo waxa la isku dagaalo iyo waxa laga kala dhaco iyo waxaas noo soo sheega, macnaha outside-ka u gudbiyo, banaanka hal mar u bixiya. Maleeshiya dhexdeeda lama rabo warka xunka ahoo taas lama rabe. Marka dadka hadday badan yihiin waa isdagaalayaan, haddii cunto laiskugu darana waa isdagaalayaan. Laba nin qof oo dukaan iskaga agfuran oo saaxiiba ma jiraayaan. Dad badanoo hadda iswata waxaa arki doontiin isdagaalsan oo kala dhacay. Hadda Amiiro tiimkeedi ay wadata qaar baa dhaceen oo badan oo aan la arkayna jiraan, wayna isdagaalsan yihiin. Kuwo badanay isku fiicnaayeen, is ammaani jireen baa maanta hawada ka maqan, hawadana aysan ku jirin, kuna kala taga saas. Marka adinku waxaasa fiirinina soo dhaweyn la-aanta iyo waxaasa fiirinina dad badan oo saasaha jiraane. Guys, waxaan iri waxaa fiirisiin horta kooda horeto siday dadku iskula dhaqmaayaan iyo waxaas iyo daas kale eega, bal horta dhinacan kale ha eegnine. Amiiri xataa waxaan arkaa iyadoo soo qorayso mar qiso walba laba dhinac ay leedahay. Waa run. Tan runta ah waxay tahay inay laba qiso walbaba inay laba dhinac leedahay aa run ah. Marka anaka Soomaali haddaan nahana waxaa nahay haba dhinac, haba meel uboodaa nahay. Seeflaboodi ma kasaysiin? Seeflaboodi xataa ha ahaatee, seefta hadda hal dhinac ula boodi oo kale waa mar intaa la aaday, marna intaa la aaday, mar intaa la aaday. Ana hadda kuwa waxay soo qorayaan haa waa runta, kuwo kaleto waxay leeyihin meelaa nalka marin baa nalka marta. Hadhow markaa kooka aadid waxay ku leeyihin kooka maxaa waay. War anagu wixii jiraa aadaynaaye, qofna ma necbin, qofna ma xumeynayno. Dadkan waa dad walaalaheena Soomaaliya, mana necbin, laakiin wixii jiraa inii sheegaynaa, ma caynayno, laakiin wixii jiraa inii soo gudbinaynaa. Haddaa adig ku faraxsaneen oo adig taageertid, qof kaleetaa ku faraxsanaa jira, guys. Marka saas waayo maahan xaaladee, si kale ma ahan. Marka haddii adinkan aa meelahan soo gaarteen, waxaan leeyahay see you guys, aad iyo aad iyo aad umahadsantiin. Bye bye.